Yaa weeye? Soo dhawo xabiib.
Xabiib.
Xabiib. Fiican xabiib.
Xaalka?
Maasha Allah.
Wacanta?
Waa wanaagsanaya.
Haye.
Yaamaha waa maqnayd aade. Xaafadda waa lagaaga xiisay.
Waa maqnaaye bal. Xabiib.
Haa xabiib.
Warkaysii.
Walaa alxamdulilah.
Waayahan waa iska mashquulay. Shaqo adduun iyo hawl adduun baa ila tagtay.
Soo maahan baryahan meelaad ka dhacday waa lagu waayay, xaggaad ku maqnayd laakiin?
Baryaha shaqadii baa Shaqadu shaqo waa Bad bay noqotay markan.
Waxaan shaqo maahane. Waxaan shaqo ka badan.
Tirada ka badatay. Waxaan marka inaan iska dayna maahane. Hawl adduun, Iska hawl adduun haa.
Iska dayno.
Iyo war xabiib.
Waa shaqo inaan saa loogu maqnaanay, waa wax kala jiraan malaynaya.
Ya.
Shaqo inaan saa loogu maqnaanay wax kala jira.
Ma xabiib, wax kale ma jiraan, wax kale niyadaada ha gelin.
Dhuftaa may, ku dhufan maayo, ku dhufan maayo. May, haddaan garaaco gidaarku ka boodayaa, ila waa tuuge, soo maaha? Waa inaan sugaa talo ma foorarsadaan ilaa wadda ii dhowo, ma foorarsan kara, waa ceebe. Ha seexdo sariirtiisa markuu tago, sariir buu leeyahay, qadiifad buu ku seexdaaye.
Ballantii iyo qorshihii aan dejinay, ma garanaysaa, shaqadii baa intii soo badatay waa la dhaafay. Hadda intee baa maqnaa? Waqti intee dhan kaa maqnaa?
Bismillah, aniga waqtigayga ay tiraahda xabiib waqtigaas shaqada ku maqnaanaya.
Ha.
3 beri oo dheeraad ah kusii darsatayba.
Saddex soo kuma darsan? One week baa hadda saa kaaga maqnay, soo maaha?
Saddex kalaa kusii Haa.
Waxa waa shaqadii baa soo badatay oo turaba noqotay baa waxaa naloo diray safar magaalada banaankeeda naloo diray oo afar nin iyo anigoo wada socona, shanteena anagoo ah baa naloo diray oo waxaan ku maqnayn 6 habeen.
Oo awalba soo magaalada banaankeeda uma Ma habeeno kale laynagu kordhiyey?
Iyo habeenkii xalay Ya.
Wallahi anuu shaqadan fahmi kari maayo. Habeen kasta laleeyahay habeen baa lagu daray. Waxaan ka baqayaa maalinka dambe inaad tirahdid sanad baanba maqnaanayaaba.
Maya xabiib, sidaa wey, wax kale ma jiraane. Teeda kale waxaa dhacday oo aanu kuu sheegin.
Maxaa dhacay?
Nin balaa oo odhod ah oo qurbaha ka yimi baa shaqadii soo farageliyey.
Kadibna?
Oo boosas ka madax bannaan baa intuu yimid sacag u walaaqay oo boosaska isku diray oo wixii oo dhan madaxa ku socodsiiyey.
Oo nin
Khaati baa ka taagan isagana hadda waxaan ku sameynaa garan la'ana.
Nin boosaska ka madax bannaan.
Waa masuuq, Meel buu noo jifaa.
Nin boosas ka madax bannaan?
Boosas waa ka madax qurbuu ka yimid.
Oo maxaa ninkaasna afariina soo geliya adinka?
Odhot waxaa la yidhahdaa horta sideeda horta waxaa ku macnaynayaa shaqada iyo qofka nidaamkiisa garanayaba og moogta.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa qofka mataqaanaa shaqa markii dad loo diro Ku dul joogteeya, waa dul joogto isagu, wax kaloo ma socdo.
Haa. Kormeerta weeye.
Waa kormeere, waa kaa kormeere.
Haa.
Kormeere weeye. Marka shaqadii buu saa noogu kormeerayaa boosaska xitaa madax isla.
Wallahi xabiib, shaqadan shaqa maahan, inaad shaqo kale ka raadsatid baa la qaato, waayo dee reerkaaga baa badi ilowdee.
Ya.
Reerkaaga baad ilowdee.
Maya dee xabiib, dee reerku waa usoo shaqeynayaa, moogtahay oo.
Dee maya, reerka dadka waa usoo wada shaqaystaan waqti baa u helaan.
Dad Soomaali arag Hal dad Soomaali arag halkan habla degan oo adoo kale ah, sidoo kale nafleyna ah, dacaradana degan, odayaashooda iyo dadkoodana qurbaha ku maqan yihiin, soo ma arag?
Dee maya, dadka qurbaa lagaga maqan yahay, qurbaa laga Dhagayso, dadka qurbaa lagaga maqan yahay, laakiin ani maxaa lagaga maqan yahay?
Isa imaanayn dee. Ya.
Maxaa lagaga maqan Shaqa magaalada.
Oo shaqo miyaa shaqo? Qurbuhu soo shaqo maaha, halkan waa shaqo.
Maxaa qurba? Dee maya, qurbaha waa dal fog, laakiin annaga waa isku magaalo joognaa. Inaad tiraahdo 7 beri iyo 8 beri waan maqnaanayaa xaq maahan, sidaa wax ka bedel.
Xabi, shaqadu waa isla mid ee yabaalka iska daayo. Waa hadda asbuuc kaliya kaa maqnaay, marba waxaa laga yaabaa 2 asbuuc hadda inay qaadato. Maxaad samayn doontaa?
Macquul ma noqonayso.
Marka maxaad samayn doontaa?
Macquul ma noqonayso.
Ya.
Macquul ma noqonayso. Ninkayga aniga magaalada ila jooga inuu asbuuc iga maqnaado sharci maahan.
Ha. May xabi, waa la khayraya inta badan. May, waxaan sameynayaa waa la khayraya insha Allah. Shaqada waxaan leeyahay inta badan iga daaya, dad baa igu taxalluqa meel ii jooga doqdoqobay oo madax xiirare.
Baale, waxaan ku weydiinayaa.
Ha xa.
Maamadii maxaa igu geyn weyda?
Ya.
Maamadii.
Hooyo.
Iimana aadan keenin, iimana aadan geynin.
Hawl hor loo.
Wallahi anigu arrinkaaga fahmi kari maayo.
Hooyo soo maha xabiib?
Mise hooyo maysan imaana, arrimo kalaa jira?
May, hooyo way joogtaa.
Hooyo waa joogtaa.
Hooyo dee hoteelkii bay degan tahay.
Dee may, hoteelka hadday degan tahay sodohda aan intaa u tegin waa ceebe.
Ha.
Sababta igu geyn weyda maxay tahay?
Dee soo anuu shaqadii ma aadin, asbuuc baa maqnaa baa kuleeyahay. Hooyadii anuu xitaa ma arage, anuu u tegin, iyadii baa adiga kuu imi mar hore. Anuu iyadii soo arag oo hoteelka degan u tegin baa adiga kuu imi oo kusoo hormariyey.
Wallaahi Ku fahmi mayo anigu arrinkaaga.
Waxaan waa jacayl.
Aniga sodohda in la ii geeyaan rabaa.
Ma hooyo rabtaa mise wax kale?
Dee maxaa dhacay? Hooyaa rabaa, maxaa hooyo
Adigu galabta markii magaalada usoo saaran haddii rabbi idmo, magaalada dhexdeeda markii timaado cafeteria shaah ka cabayso ama baa kugu halkaas kugu geenaya.
Waata kugu geynaya.
Ha, waxaa ku kulmaysaa meelaha lagu caweeyo fiidadkii baa insha Allah galabta iyo ya anaa kuu kaxaynayo magaalada. Iyadu hoteelkeeda looma taga, moogtahay, hoteelkeeda waardiyu leeyahay.
Waardiyo le.
Hooyo ha, waardiya saa hor.
Meel kasta adigu waxbaa kasoo xiraysaa.
May, ma ogola.
Meel walba waxbaa kasoo xiraysaa.
Hal qof ma ogola hoteelka inuu galo, lama ogola shaqaalaha.
Wala arrimaha wadadoo dhan markay been noqdaane baa balaaya balaaya kuu taala adiga.
Haya. May daxawi, adiguna kalsooni darro iyo
Dee may, kalsooni darro ma ahane, kalsooni darro ma ahane. In meesha sukuurad bay leedahay iyo saanay tahay iyo hooyo waa saan iyo shaqanaado iyo wa balaad saa iskugu qooshaysaa saa. Anigu fahmi maya laakiin arrinkaaga.
Maya xabiibi, hoteelkan lama galaan baa la dhahay magaciisa. Hoteelka degan ma taqaan? Hoteelka cusub dhawaan la dhisay bay degan tahay oo waxaan ku iri
Maxaa muslin ma degana maya? Maxaa loo galwaa?
Muslim waa degan yahay kowdhe, laakiin qofku ma degayaa yaa qofki usoo galo kale waxaa la moodaya inuu shaxaadayo oo lacag iyo wax ka baryayo. Hoteelka shuruucdiisana kuma jirto.
Oo hadda ma dadkii Maxaa wax isweydiisanaya la kala hortaagan yahay?
Lama ogola. Dee see loo weydiistaa? Hoteelka waa laga guurayaa hadduu noqdo bahla galeen oo dadka shaxaadka waa ogtahay, dadku waa necab yihiin dee, weliba dadka qurbaha ka yimaada aad buu u necab yihiin in wax lagu weydiisto qof.
Gurigayga maya, dee
Ayaa kala ballamaya, staff kala ballamaya, waxaa laleeyahay hal qof meesha ma soo geli karo.
Dee maya.
Iskaga guuranaa.
Dee maya, gurigayga iigu keen.
Ya.
Gurigayga iigu keen, ilaa anigu waa hooyadayo inaan shaxaadan deed waa ogtahay, guriga iigu keen.
Maya, waa sax, adiga hooyada hooyadaa weeye, shaxaada maysi waa ogahay anigu, way kalsoonaa taa, waa aaminsanahay. Maxaa ka qaadaysaa dib? Marka waxa weeye dadka baa isleh, iyagaa ismoodaya moogta, iyagaa isle weeye hawl kale wax kale ma jiraan. Hooyana waa kuu geenaya magaalada iyo markii usoo baxday waa kuu geenaya, hoteelka lama geli karo inkaan.
Insha Allah, goorma ii keenaysaa hadda marka?
Yaa xabi?
Goorma iiga marmarsiyaan uma rabo.
Tirbi no caawo caweysinadii dee waa maamo, waa garanaysaa hooyo waa maamo iska sheego. Haddii ayadu soo bixi karto oo magaalada usoo bixi karto, hotel kale lama geli karee. Markaas waxaan dhahayaa anaa remote kusoo siinaya, waan ku dhahayaa soo bax, anaa kuu geenaya, anaa ku qaadaya, kuu geenaya weliba meesha joogto.
Wallaahi anigu arrinkaa fahmi maaya.
Yaa.
Fahmi maaya.
Maya xabi.
Sheekadaas anigu uma igama daadegin.
Hey.
Ka.
Mar aan nasananayo waqti aan qaadananaba garan waaya, intaa muran iyo shaqo iyo waxbaan ku jirnaa.
Nasanba maysid intaa saa wuxuu kala wadwadid.
Yaa.
Intaa saa wax u kala wadwadid.
Maxaa kala wadaa?
Nasan maysid.
Maxay?
Yaa.
Maxaa kala wadaa?
Dee arrinkaagu arrin kale u egyahay, uma ekaba arrin shaqo iyo nidaam kale. Aan waxaa isleeyahay waxaan maqli jiray aan muxuu ahaatay ninbaa naga kala qaqariyo balaayo kusoo
Waa kaas tallaalaya.
Masayr haddii la talo, masayr aniga ima hayee.
Tallaal baa u baahan tahay.
War dhegeyso, masayr aniga ima hayee, laakiin waxa weeyaan niyaddaydu waxay ii sheegaysaa inay wax jiraan.
Inay wax jiraan?
Haa.
Waxay kuu sheegaysaa niyadda?
Haa, indhahaagu indho run sheegaya lama eka.
Maaniga?
Haa.
Shaqada ma ku geeyaa? 3 beri mila shaqaynaysaa, naftaa kaa dhacda adigana. Dhib wax saa noo galay.
Shaqaa ku marmarsiyaan.
Waxa u qabtaa yaa.
Shaqaa ku marmarsiiyaan.
Waxay ku baaba'daadnee.
May, aniga hay kaxayne, laakiin yacni lama aha aniga shaqa in lagu maqan yahay, balse waa war jiraa waxa kaa rumi.
Waxba ha ka walwalin adiga xabiibi.
Wallaahi anigu arrinkaas fahmi maayo. Yaa weeye.
Waryaa fur Xamse.
Xabiibi.
Yaa weeye naagta ku qaadanaysa laakiin?
Waa booskii way waaga dambeeyey. Saakaa shaqada ka soo baxay kow dheh, saakaa shaqada ka soo baxay booskii way. Xabiibi, maxaa samaysaa? Inta u tagtay oo meesha ka garaacday, albaabka furtay, waxaad tirahdaa ninkii.
Ad maxay la gargariiraysaa sidii ilmo yar oo hooyadiis iyo aabihiis ka baqaya?
Hortaada ugu ruqseynaya, hortaada ugu ruqseynaya shaqadeeda dhan.
Wax ka samee. Oo see kuu ruqseeya? 7 beri baaba ku maqnayd, masikinka yar baa u xisaabsan aniga ila joogtay macnihi. Kama dhargaanin miya iyagu shaqadaada?
Ya.
Kama dhargaanin miya iyagu shaqadaada?
Meesha naga daaya.
Warna ragaa tahay gargariina, dadka caadigan ula hadlaynaaye fadhi. Waaba naag wixii ma naag ba booskaagu tahay?
Dee naagtu waa shaqadii
Booskaagu ma naag baa mise waa nin?
Waa ugu Dumar dee, tan ugu sarreysay way kulli way haysataa, waa ka koraysaa.
Wax sida la arka kuu xukumaya ma naag baa? Waxay hadda saa uga gargariiraysa, ma naag ba saa uga gargariiraysaa?
Go igu dad, go igu dad, shaqada way ruqseynaysaa, adiga maxaa kaa Way ruqseynaysaa, go igu dad xabiibi keen.
Way ruqseynaysaa? Warkaale balheed ilaahay la gargariiraysaa, ma nin baanu qarin karnaa ilaahay
Sida looxi baa isku tiirinaya, ay saa ay saar adigu ma jooga. Waxay intaa hojis waxaa tidahdaa nooga noqo guriga.
Warba heedha gal.
Wejiga u bedelo.
Gal. Naagta anaa waajibkeeda ka waraabinaya. Nin laani guriga markaas albaabka igu soo gargaraaca see halkaa ugu jir. Ilaahu aana baladad wax yiri naagi kadib.
Naya mee meeyey?
Yaa wey.
Ninkii mee? Albaabka balsiidaa. Ninkii mee?
Ninkee?
Xamse mee?
Xamse.
Haa.
Xamse maxaa kaaga soo lumay?
Muxuu kugu yiri kadinka istaag?
Na Xamse maxaa kaaga soo lumay?
Waashmaan naaga.
Ya.
Waashmaan naaga.
Na adigu haddaad boos Meesha xafiis maana, waa gurigaygii.
Na iya hadee. Boos, boos, Allah, maqasilkayga waa kugu xiran boos. Waxaa sidaa lagu dhahaa naaya ninka ii soo saar mise waa galaa guriga?
Waa galaa guriga. Maadaa le macnihi mise anaa le?
Maadaa leh.
Anaa le. See waad u gelaysaa guriga macnihi?
Allah baayo baayo, waa mid waalan. Naa naga tag naayaahe, naana siida naaya hadee maxaa kaa qaldan?
Qaali,
Haddaadan ii saari lahayn la soo baxaya naayaahe. Naa maana ninkayga iga celin.
Iga joorta halkaa.
Ma anaa ninkayga iga celin?
Ninkaygii.
Maxaa dam yidhi? Wax miyay islaayeen? Awaantaa maxay ahaayeen? Mana kala qaban kare wallahi, ana barteeda ka baxayn.
Baga dhac khasaara baa nala hortaagnayde. Annagay rabtaa wax yaga inay naga hor istaagto. Bullshit.